Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Ugu dambeyn, Suuriya oo yeelatay madaxweyne rasmi ah, nacam, iyo wufuuddii caalamka oo ku bilaabatay sidaa inay ugu qulqulaan, gaar ahaan madaxweyneyaal ama amiiro ama boqoro. Ayib, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale, qaabkee loo soo daayey maxaabiistii kala duwanaa Israa'iil iyo kuwii Tailandeeska ahaa? Maxaa Xamaas ay u dooratay guriga Yaxya Sinwaar inay kusoo dabcan bandhigto qeyb ka mid a maxaabiista? Sidaasoo kale, maxay u kala qaaday? Arrintaan aan ka hadlayna biidn illahi tacala, video aan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno, nacam, arrintan degdegta ah. Inkastoo aan naga soo hadlay Dulmidiid Clips, laakiin bal aan la wadaago ninkii Salwan Momika ahaa, yacni wixii la dhahab waa la dilay, intay ka bacday iyo lugta laga jaray, iyo hadda si rasmi ah, official ah ayaa loo dilay asagoo live stream ku jira oo hadlaya. Ninkan dabcan 38 jir ayuu ahaa, wuxuuna ahaa nin active ah oo habeen iyo maalin aan ka daalin la dagaalanka cayda Islaamka iyo Qur-aanka, asagoo weliba faafiya video been abuur ah. Siday ahaataba, asagoo live ku jira ayaa xabado lagu furay, taasoo dabcan uu la dhintay. Shan qof ayaa loo xiray, sida akhbaaraad kala duwan ay sheegayaan, BBC, Reuters, dhammaan akhbaaraad sidaas u warinayaan. Ninkii Salwan Momika ahaa, Ciraaqiga ahaa, almuhim waa uu ku daayay, waa uu dhintay. Halkaa markaan aga baxno, aan ku bilowno arrintan aadka u weyn ee loo wada hadalhayo. Horta ugu horeyn, saddexdii maxaabiis ee Israa'iil waa la daayay. Videogan hal mar aan ku bilowno gabadhii ugu horreysay iyo meesha lagu soo bandhigay ee la yaabka lahayd.
حيث ينتظر موكب الصليب الأحمر. إذا واضح بأن السيارات سيارتان وقبلها سيارة، يبدو بأن هي التي تقل الأسرى.
Waxaad arkaysaan
إذا هذه السيارة
ogow meesha lagu soo bandhigayo gabadhii ugu horreysay. Risaalo waxay wadataa weyn, meesha kalena way kasii weyn tahay, laakiin waa Jabaaliya. Waxaad arki doontaan
إلى الصليب الأحمر.
Wada dhulkiioo burbursan, dabaqyadiioo dhulka wada yaalla. Yacni gabadha sidaa ayaa gaari loogu wadaa, kadibna waxaa la marinayaa meel aada u jajaban meel, kadibna waxaa la saaraya loo diyaariyey, ayadoo horteeda macnaha ay yihiin guryihii wada burbursan, yacni si indhaha u saarto waxa shacabka Falastiin lagu samey. Ileen ogow, inta badan Falastiiniyiinta waxay gadayaan, caalamkana tusayaan, annaga dhibaatadan aan ku jirnaa ma ahan gabdhahan aan soo qabanay ama maxaabiistan aan soo qabsanay inay noogu dhacday, habeen iyo maalin nagu dhacdaa. Sidaa darteeda dadkeena way xiran yihiin, sidaana noo galaa, yacni arka dulmi nagu socda oo kale. Intaasi waa mid, laakiin waxaa kasii weyn risaalada kale.
ونعود إلى هشام. هشام، تفضل.
Okay, aan iska xiro si aan risaalada kale idinku sheego daawada caadi ahaan. Almuhim, risaalada kale kasii weyn waxay tahay Jabaaliya lagu soo bandhigay. Jabaaliya waa halkee? Waa meeshii habeen iyo maalin dagaalku uu ka socday, waa meeshii Israa'iil ay dhulka dhigtay, waa meeshii lagu tilmaamay wararka halkay ka soo baxaan. Dagaalaa ka dhaca, waa la duqeeyaa, waa la duqeeyaa, waa la duqeeyaa, un waa kuwana way joogaan, way soo baxaan. Almuhim, Jabaaliya oo ah waqooyiga Gaza ayaa lagu soo bandhigay. Dabcan risaalada waxay wadataa marka Jabaaliya waa kaasa, waan joognaa, weliba Jabaaliyaan ku haynay taqriiban. Hadalka sidaasuu u dhigmaya.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Ayadii waa tanaa, saad arkaysaan. Haddaan codka xoogaa yar furo, waa marka lasoo marinayay ama la marinayo hadda meelaha jajabsan oo ad arkaysaan sida yacnihi. Almuhim, waa kaasaa, halkaasaa lasoo saaray. Aadan u bogsiinaya, ka raali noqda si waqtiga aan u koobno. Xataa lagama yeelayo macnaha marka ay bahashay qaldaysaa, kadib ninka wuxuu leeyahay toosi. Waad arkayseen, midaasi waa taa ayadiyo ciidamada Israiil ay la wareegeen ama ay la wareegayaanna waa tanaa, saad arkaysaan, ayadoo lasoo dejinayo. Waa midii ugu horreysay. Waxaan isdul taagi doonaa dabcan sabab maxaa keenay. Waad arkaysaan, videogan waxaa soo geliyay wasaaradda difaaca ee Israa'iil, kuwa kalena Aljazeera ay ahaayeen. Baabuurkaana ugu dambeyn lagu qaaday.
Ayib, hal mar aan isdul taagno tanna. Dabcan hadda waa lasoo daayay xilliga haddaan hadlayno. Waa gabadhii dhalisay intaasoo war iyo intaasoo khilaaf hadda. Waay, maxaa keenay in sidaa loo kala qaado? Ugu horreyn horta waxaa aada loo badinayaa in aynan meel wada joogin. Waxaadna ku garanaysaa gabadhii ugu horreysay way fiigsaneed, keligeeda camal ay ahayd. Sidaasoo kale tii xigtay haddana sidaasoo kale, yacni naftirkeeda u fiigsaneed, meel gooni ah ama kala duwan ayaa dabcan laga keenay. Middaasi waa kow. Midda labaad waxay tahay oo akhbaaraadka dabcan soo dhacay ma ay dadka taxliiliya ay sheegayaan in waqtiga la dheereeyo, maxaa yeelay waxaa lagu bedelaya ayagana maxaabiis kale, midiiba 50 ayaa hadda la sheegaya dabcan lagu bedeli doonaa. Marka waqtiga ahaan in la dheereeyo, sidaasoo kale in Israa'iil maadaama waqtiyadii hore hal meel loogu soo bandhigayay, xilli dabcan isku mid ah lasoo bandhigaya, yani in la wareeriyo istikhbaaraad ahaan. Ilan ogow gawaaridan hadda aad arkaysaan, bal hal mar ila fiirsada videogan ragga, yacnihi aan kan asxiro. Waa gabadhii marka la geliyo weyaan, tii labaad weyaan tan. Ninkan u fiirsada xoogga weyn, waa ninka sayaxa oo Xamaas ka tirsan, waardiyaasha uu wato. Si fiican u fiiri, gadaalaan u dhigaya weliba. Almuhim, gaariyaa loo keenayo waa kana aan umalaynaya. Ha, okay, gaarigaas uu raaci doonaa. Ujeedan dabcan ka leeyahay waxaan idinla wadaagayo. Okay, gaarigaas uu galaya saad arkaysaan, ama uu geli doonaa. Ha, hadduu galaya, waa kana. Okay, haddaad arkaysaan marka waa kana, gaarigaas uu galayaa, kadibna sidaasay u baxayaan. Gawaaridan badankooda waxaa dabcan kor ka haysta bahladii drones ha ahaadaan, satellite ha ahaado, yani sidaasaa loo ilaalinaya halkay galayaan. Ninkan waa hogaamiye kolley sare, ciidamadan oo watay nukhbada lagu tilmaamay, kulli waa wada nukhba, ciidamada khaaska ah ee tababarka sare leh. Bal mar kalaan ka hadli doonaa video gaar ah insha Allahu tacala ciidamada maxaabiista haya iyo sida ay yihiin, macnaha ma ka duwan yihiin ciidamada kale, waa ay ayaga macnaha yani u yihiin ciidamo siri ah oo aan lasoo dhexgelin. Almuhim, insha Allahu tacala video kale ayaan arrintaa ku faahfaahin doonaa, kagana hadli doonaa. Marka almuhim, maadaama marka dadkan sidaa yani loo ilaalinayo oo meel alle meeshay lugta dhigaan la raadinayo, ilan ogow hadda sida akhbaaraadka dadka qaarkiis ay leeyihiin, waxba macnaha Israa'iil kuma ahan haddii ay ogaato raggan meesha ay galayaan, meesha ay kasoo baxayaan, maxaabiista meesha ay ka keenayaan, iyo in dhac intay ka baxdo wixii dhan ahee gacanta ku dhigto, waxba lama ahan. Laakiin ayagana marka tactic ay degayaan oo ah midka halkaa ka keen, midka halkaa ka keen, yani tacticadii hore oo dhan way bedeleen. Waxaa la leeyahay dabcan daraad afartii ama haa la daynaya, dabcan macnaheeda ma aynan ahayn inay hal meel wada joogeen, laakiin waa laga yaabaa inay hal meel wada joogeen. Waxaa laga yaabaa sidaas oo kale in dabcan ay ahaayeen dad la isu keenay, waa laga yaabaa. Laakiin kuwan kala qaadidda waxaa keenaya yani istikhbaaraati ahaan iyo almuhim mar walba waxay la soo baxaysaa ama ay samaynaysaa sida akhbaaraadka ay leeyihiin tactikooyin kale oo aad iyo aad u duwan, macnaha uga duwan tii hore. Ayib, gabadhii ayadana ahayd midii dooda weyn dhalisay, khabiiradda lagu tilmaamay ahayd ee ciidamada Israa'iil, weliba sarkaaladda ahayd, ayadana sidaasaa lagu fasaxay, laakiin videodeeda weli kaamil ahaan uma soo bixin. Waxaad arkaysaa haddaan idin tuso video kooban oo ay ka mid yihiin kuwan aad arkaysaa, laakiin weli videoda tii hore oo kale macnaha sidaa loo soo shaaciyey uma shaacsanaa. Dhinacan weli waxaa socota dhiibidda. Dhinac kale Thailandeska aaway video haddaan arkayay ayagoo isku sawiraya, maxay ahayd? Salwan Momika meel walba isagana ku jira, saan ujeedo meel walbaad marto asagaa yani jooga. Tanna waa mid ka mid ah ayaga oo familkeeda gaartay oo hab la siinayo. Qoriganna waa kii Israa'iiliyiinta. Almuhim, haddaan halka oga baxo, kulli waa la dhiibay intii hadda Thailandeska naftirkooda waa la dhiibay. Akhbaarta ugu dambeysa aan ku khatimayno waxay tahay, nacam, baro madaxweynaha cusub ee Suuriya official, ninkan Axmed Sharac. Wax alla wuxuu duur ku jiro, wax alla wuxuu Bashaar al Asad la dagaalamo, wax alla wuxuu qolooyinkii Daacish iyo asaga oo dabcan marna hal ahaa markay kala tageen intaasoo muddo isleynayeen, isdagaalayeen, bal ay isku dayeen intaasoo qarax inay ku sameeyaan oo ciidamadii iyo raggii u dhadhowaa asaga ay qarxiyeen. Asaga naftirkiisa maalin weliba maalin taqriiban maqribadii meelahaas ay ahayd, habeen ku dhow, ayaa intay hoygii uu ku jiray ay soo direen gawaari kala duwan, saddex lagu tilmaamay, ay qarax buuf siiyeen. Ilaahay amarkiis, Ilaahay subxana wa tacala cidduu dilaa dhimanaysa, soo ma aha? Ninkii meeshii qarax uu ka dhacay, raggii la wada joogay oo wada baaba'ay dhammaantooda ayaa asaga iyo wiil dhalinyaro ah oo waardiyaashiisa ka mid ah kusoo haray, ayagoo dhaawacyo firatooyin yar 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 macnaha gaaray. Firita hadda waa sida xataa caadi oo normaal ah iyaga yaaba, yani waxay aruurinayaan meedadkii iyo wixii la midka ah. Waa tii hadda kahor adiga 3 sano, 4 sano, 5 sano meelahaas ka hor iska dheh la soo daayay. Siday ahaataba, ninkii Axmed Sharc ahaa marka hadda waa Madaxweynaha kumeel gaarka ah, kumeel gaar marka lagu leeyahay, ha u arkin bil iyo sanad iyo 2 sano iyo laa, waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano ee soo socota inuu madaxweyne kasii ahaado Suuriya. Laakiin casharo badana ku jira sida macnaha ay u baabi'iyeen, ay meeshu aga saareen hubkii kala duwanaa iyo kooxihii kala duwanaa, siday markiiba ciidamo ay u dhiseen. Alaabta Trump, yani mentalityga Trump ayaa wuxuu yahay, maxaan beri u sugayna annagoo maanta qaban karna? Ayagana mentalitygooda waa kaasa: maxaan beri u sugayna annagoo maanta qaban karna? Yacni maanta waxaa la qabanayaa 10 hool oo dowladaha caadiyan markay qabanayaan ay ku qaadan lahayd yani 10 bilood, hal maalina lagu qabanaya. Ilaahay ha fahansiiyo kuweena inay un macnaha waqtiyada qaarkiisa ama sida guud ahaan yani inay waqtiga ka faa'iidaystaan. Sidaa hataba kan intaas kusoo koob, wixii kaloo soo korra biidni Allah tacala videoga xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.